Maxaa sameeye? Maxaa sameeye? Habiib, maxaa sameeye ani? Habiib, adi maxaa sameeye? No.
Yaa dhehe, yaa dhehe, car, yaa dhehe, yaa dhehe. Weligayaa imaanaya meeshan balaaki.
I'm recording, by the way. Nobody please touch me, and I am leaving.
Record you can record your public workers, so you have the right to do that. But marka saas stipulation maadaama ay dhibaatada badan ay keenayso, saas samee. Waxaa ku dhaadin lagu maadaama ayaga iscaawinaynin.
Muuqaalkan ayla daawanaysa sidaan doonayaa horta xogtiisoo dhammaystiran horta inaan kula wadaago. Waa laga yaabaa in muuqaalkan aad wax badan ka fahansaneen. Maxaa meeshan ka dhacayo? Maxay tahay gabadhaa yarta ah ee ninkaasi wadaadka ah kaamirada ku yani intay la dul istaagtay sidaasi muxuu ahaayey akhlaaq darrada ah kaamirada ugu qabanayso, sidoo kale maamada miskiinta ah ay baryootamayso? Waxaasoo dhan waxaan doonayaa horta inaan kaa dabageeyo iyo xogta ku saabsan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, haddii ay noqoto Yurub, Maraykan ama Canadaba. Horta gabdhaha ku nool habdhaqankooda iyo waalidiinta qaar ayaan doonaya iyagana inaan fariin halkan uga mariyo, oo weliba aan idhaahdo: ma ogtihiin ilmihiinna in maalinka yoomal aakhira wax laydinka weydiinayo dhaqamada qaar ee maanta ayagoo yar markaad usii daysaan faraha aad uga qaadaan, in waxaa weye hadhow markay weynaadaan ay noqon doonaan kuwa yacni adinka yani waxaa weye ka shalaydaan xitaa ubadkan waa u dhasheen xitaa. Muuqaalkan horta intaan guda gelin waxaan kaa codsanaya like-ta inaad noo saartid, subscribe-tana sidoo kale ameel dheer, yani waxaa weye channelka aad noo riixdaan oo noo gaarsiisaan. Aad baad mahadsantihiin. Gabadhan yarta muuqaalkan markii laila wadaagayay, weliba dadka qaar ay iisoo dirayeen, waxaa la ii sheegay in horta magaaladan ay tahay magaalada Minneapolis, waa meesha haddeertaan doorashada ololaha yani Hawiye iyo Daarood Soomaalida ay ugu kala baxeen, qabiil qabiilka waxaa weeye yani tunka loo kala saaranaya ninkii ahaa Cumar Faatax, maayarka hadda duqa magaalada rabo in isagana waxaa weeye la doorto. Sidoo kale ninkii Jacob Frey ahaa isagana yani waxaa weeye waa magaalada ololaha ugu badan haddeertaan uu ka socday ololaha. Yani waxaa weeye labadan shaksi yani waxaa weye magaaladan ciddii maayar ka noqon lahayd ayaa la doonayaa in loo kala codeeyo. Horta waa magaaladaas magaalada hadda muuqaalkan iga soo gudbiyey. Masaajidkanna way yaqaanaan reer Maraykan. Waxaa la dhahaa masaajidkan Abubakar Sidiiq, waa masaajid ku yaallo magaalada Minneapolis. Kolley meeshu kaga sii yaallo dadka reer Maraykana noo sii faahfaahin doonaan, laakiin waxaa xogtan oo dhammaystiran lagugu sheegay gabadha yarta ee kaamirada haddeertaan la wareegayso ama recording ku hayso ee waan duubayaa cid itaaban karta mala, xitaa booliiska xitaa loogu yeeri, waa gabar yaroo Soomaaliyeed, waa gabar ay iska dhaleen aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed. Laakiin aabbaha iyo hooyada dhaleen gabadha iyada ah yani maysan noqonin shaksigii looga baahnaa maanta, mise waalidiintooda ay ka rabeen ma aysan noqonin. Qofkii ixtiraamka iyo sharafta iyo weliba ciziga ay ku soo koriyeen ma aysan noqonin. Waxay noqotay qof akhlaaqiyaad diiniyan aan u wanaagsanin lasoo shartagtay ummadda, lasoo dhex istaagtay, qof yacni waxaa weeye lasoo dhex istaagtay ummadda wax yacni ka weyn. Waxaa weeye waalidiintooda xitaa waxaysan ku dhaqmi lahayn, waalidiinteeda xitaa waxaysan ku dhaqmi lahayn xitaa gabadhan. Anyway, hadalkii oo aan kuusoo koobaya, waxay samaysay masaajidka Abubakr Sidiiq ayay tagtay. Waxay rabtaa, sida la sheegay, inay masaajidka ku cibaadaysato. Halkaa waxay u tagtay cibaado, laakiin cibaadada ay u tagtay, yani qaabka ay ku tagtay ayaa wuxuu ahaa qaab aanan masaajidka loogu ogolaanin shaksi noocaas oo kale masaajidka inuu yani waxaa weeye farihiisa xitaa inuu masaajidka xitaa waxaa weye marka iyada uu yani waxaa weeye uu yani dul saaro, mise yani waxaa weye cagtiisa inuu masaajidka ugu dhigaa. Gabadha iyada waxaa la sheegay marka in yani waxaa weeye ay yani la tagtay masaajidka iyadoo wadato fanaanad ama shaati iyo surwaal, madaxeeduna uu qaawan yahay. Ma aha gabdhaha qaarna waxay sameeyaan, waxay xirtaan goono iyo shaati, kadib qamaaray xirtaan. Gabdhaha qaar waxay sameeyaan surwaal alaabahan waxaa waaye holofholofka ah iyo sidoo kale oo baagiga ah, iyo sidoo kale waxay xirtaan shaati iyo sidoo kale qamaar intan u qarinayo, timahoodana ay qarsan yihiin. Qamaarka markii la xiranayo mid yar waxaa jira hoos laga xirto oo waxaa weye scarf caadi ah, iyo mid kale oo meelahan joogo intan kaa qarinayo. Gabadhan waxaa la sheegay ayadoo sidii gabdhihii caddaankii camal u labisan oo qaawan inay masaajidka tagtay. Masaajidka markay tagtay, imaamkii masaajidka, ila waxaan ognahay qurbaha imaamyada masaajidada waxaa weeye muxuu ahaye community-ga ayaa macnaha waxaa weye dhaqaalahooda iyo waxay qaadan lahaayeen iyo muxuu ahaye masaajidka imaamka uu ka yahay iyo yani qofka waa bini aadan, ilan waalid baa ka dambeeya, dad baa ka dambeeya, yani waa qof masaajidka yani biil gooni ah lagu siiyo oo masaajidka dhex joogo. Imaamyada, muxuu ahaaye, macallimiinta meesha dugsiga ku dhigaan, sidoo kale muxuu ahaaye mu'adinada meesha ka aadaamaan, wixii oo dhan community-ga waxay yani gooni meel yani waxa weye u saaraan lacagahoodii iyo wixii marka ayada qofka asaga shaksi ahaan loo siin lahaa community dhexdooda yani waxa weye iska qaadaan. Waxaa la sheegay marka imaamka sidiisoo masaajidka ma tago. Imaamkii oo masaajidka joogo ayaa waxaa la arkay gabar ayadoo qaawan masaajidka gelayso. Imaamkiyaa soo orday, waa ninka kaamirada hadda ee ku haysa. Marka imaamkiyaa soo orday, imaamku markuu soo orday uu meesha soo istaagay, wuu isdhahay bal gabadhan masaajidki yani waxaa weeye ma Hindiba, ilaan Hindida qaar kamid a Soomaalida u eg baa jiraan, ma yani Bangladesh ba, sidoo kale Bangladesh qaar kamid waxa weye Soomaalida dad reer Banaadiriya iska jira, anaga xitaa Soomaali maanta waxa weye Soomaali ah, dadkaasoo kale yani waxaa lagu qalday. Waxaa la qofkan bal hal la ogaado qofku yahay, ma qof inuu soo islaama rabaa oo shahaada in loo qabto rabaa, waa la isu weydiiyey. Calaa kulli xaal qofkii markii lala hadlo Soomaaliga ku hadlay. Imaamkii masaajidkii, dadka masaajidku way u nasteexeeyeen. Calaa kulli xaal warkii oo kooban sida hadda xogta layla wadaagay, waxaa la yidhi gabadha nasteexo ayaa loo nasteexeeyey. Waxaa lagu yidhi Ilaahi subxana watacaala sidaas ma ogolo, aayad Qur'aan baa diidayso, masaajidka inaad sidan ku gasho ma aha, sidan kuma tukan kartid, ilaan cawradaada banaanka ah. Midda kale waxaa ku ajir badan baa lagu yidhi gurigaa inaad ku tukataa, ilaan xadiis dhan Rasul sal slam laga wariya wuxuu ahaa in gabdhuhu yani waxaa weeye ajir yani waxaa weye xitaa ay ka helayaan markay gurigooda ku tukanayaan, gurigooda inay ku tukadaanna inay u wanaagsan tahay. Gabadhii markii nasteexadii iyo waxaa weeye yani lagu kari waay, ay tiri maya, no, waxay tiri inaan sidan ku tukadaan rabaa, inaan masaajid sidan ku galaan rabaa. Calaa kulli xaal marka ayada yani ma salaad bay tukan rabtay, ma wax kalay rabtay, ilaa hadda lama sheegin, lama caddeyn. Way yaabeen marka dadka imaamyadii masaajid joogeen iyo culammada masaajid joogeen. Waxaa lagu yidhi marka bal sidan macquulgal ma ahee, xaajadan yani waxaa weeye aad waddo masaajid aad ku galayso yani xaaje saxan maahane, bal sidan xitaa wax ka soo bedel, kadib masaajid soo gal. Kadib baa waxay bilowday inay kaamirada la soo ordo, ay tiraahdo waan duubayaa dadka yani masaajidka ii diidan. Dadka hadda marka maamada waxay kamid tahay maamooyinka masaajidka dhanka weliba gabdhaha u xilsaaran. Gabdhaha qaar kamid a waxaa jiraan yani waxaa weeye u baahan akhlaaqiyaadka iyo tarbiyada iyo markii waxbaridda xitaa ay noqoto. Waalidiinta ayaga laftirkooda raggow keliya wax ma baraane, gabdhahana sidoo kale haweenka yani waxay leeyihiin yani macalimad gaaray leeyihiin. So marka gabadhaasna way soo baxday oo dhanka yani gabdhaha ka socotay iyo imaamka masaajidka waa loo imaaday. Hadda sidan hooya maahan, macquulgal me, hooya ka daa, waa la baryaya, because yani gaalada waxay dhahaan reer galbeedka ladies first, yani wixii baa maskaxdooda ka dhadhacsan. Xuquuqda maanta gabdhaheena Soomaaliyeed ee Afrika jooga mise dalkii ku nool ay leeyihiin xuquuq baa naga maqan, xuquuqdaasaan rabnaa, waa xuquuqda ay sheegayaan oo ay leeyihiin muxuu ahay hadda gabdhaha sidaan oo kale ay sameynayaan oo kale, yaa wey xuquuqda ay leeyihiin, xuquuq baa naga maqan oo aan doonaynaa. Haddaba marka muuqaalka gunaanudkiisa wuxuu yahay gabadha ayada ah markii masaajidka loo diiday, heer waxaa la gaaray markii dambe communitygii la waco, community yani booliiskii in la waco, la yidhahdo haye bal kaalaya gabadha naga qabto. Gabadhii waa loo yimid, booliiska markii masaajid ka bixiyeen, masaajid ka soo bax baa la yidhi, ilaa sidan haddaysan sharciga diinta Islaamka aysan dhigayn masaajidka geli maysid, waa laga soo celiyey. Waalidiinta marka waxaan leeyahay waxay tahay ilmaha Soomaaliyeed ee weliba aad dhasheen meel walba uu joogo horta inaad Ilaahay uga cabsataan baa idin wanaagsan. In la dhaho ilmaha waxaa weeye waxaan oga baqaynaa in uuna dacweeyo inuu kana yeelo, intaad oga baqi laheedeen Ilaahay oga baqa. Oo waayo meelaha qaar ilmaha hadda gabadha imaamkii dhannaa masaajidkay duubaysaa, sidoo kale gabadhii haweenka dhankooda ka socotay yaa baryaysoo leh hooya macaaney hal mar keliya masaajidka ma ka laaban kartaa, hooya macaaney waxa weye sidani shareecada Islaamka ma dhigayso, waa la baryaa. Imagine, because waxaa laga baqayaa haddii lala sii falgalo waxaa weeye ay noqoto baashi yani in booliiska la gaarsiiyo la ilmaha meesha lagu dulmiyey. Hadhowtina marka waxaad arkaysaan gaalo intay meel soo istaan ka faa'iidaysanayaan ciyaalka sidaasoo kale ah oo laleeyahay maxaa diintan sidaa aragtay, yani waxaa weye lagu leeyahay waxyaaba noocaas oo kale inta wax loo soo suuray la yidhahdo yani kaalay yani waxaa weye kusoo biir mise noqo masiixi noqo mise yani waxaa buudis noqo mise yani calmaani noqo laleeyahay.
Waalidiintay marka waxay hoos tagaysaa arrintan oo dhan laleeyahay waalidiintow ilmaha Ilaahay oga baq intaad oga baqi lahaydeen, yani gaala intaad oga baqi lahaydeen. Ilahay subxana wa tacala noo gargaar. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, inaad muuqaalka meel noo gaarsiisaan ayaan aad iyo aad idinkaga codsanaya.